Gabadhii masaakiinta ahayd waxay ugu wada tashteen in ay waxyeeleeyaan. Siday u fikirayeen marka ugu horeysa, horta waxay meel isla dhigeen in ay kareemadii gabadhan ay isticmaalaysay, ay jirka marsanaysay intaana arooskeeda la gaarin, in ay ugu daraan waxyaabo kiimika ah oo maqaarka haddii la mariyo uu asaga dhanbo isbedelayo, uu go-go-ayo. Haddaba gabadhan dhibaatadaas intaas la eg yaa u geystay? Sababta ay markaas ugu geysteen iyo waxa ay ka damacsanaayeen xaasidnimada heerkaas gaarsiisan iyo sida lagu ogaan doono, muuqaalka ku daawo. Wixii ra'yigaagana hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid amaba uu yahay videogan marka ugu horeeya aa arkayso, waxaan kaa codsanaa subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba aa soo geliyo oo kuga soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, dacooyinka dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray, inta ii soo duceysay iyo dhammaanba inta i daawad, waxaa idin leeyahay Ilaah subxaana watacaala meelba adduunka joogtaan ha idinku xifdiyo, muraadkiina Allah sahla idin leeyahay. Marka isku soo noqosho wacanaa idin leeyahay. Maalmaha YouTube-kii waa ka yara gaabiisa ujeedaan, ma aqaano waxbaa igu furan. Insha Allah waxaa rajeynaa wax igu furanna in Ilaahay meel igaga yeelo, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaa idin wadaa qiso gabar walaasheena oo Soomaaliyeed ee nala wadaagayso. Qisadan gabadha walaasheena ay nala wadaagayso waxaa laga yaabaa waxyaabo aad iyo aad u badan in horta ay ka anfici doonaan, hadda kadibna aa gali doonto attention ama maxay ahayto difaaca gali doonto qisadan markii aa dhammaysato. Wixii ra'yigaagana waxaa rajeynaa inaa hoos noogu reebto, iyo talo ah iyo fikirkaaga intaba hoos aa noogu reebto, asxaabtaadana aa usii share gareyso, muuqaalkana aa like saarto. Like free waaye, lacag ma ahan. Subscribe sidoo kale haddaa nagu cusub tahay asagana iska saar. Abaayo waxay leedahay, aniga waxa aan ku noolahay ayay leedahay, Soomaaliya ayaan ku noolahay. Ma raba inaan Soomaaliya meesha ay tahay aa kasii shasheego, laakiinse Soomaaliya ayay gabadhan ku nooshahay. Abaayo waxay tiri, aniga aabahey anagoo yaryar ayuu hooyaday ka geeriyooday, hooyaday ayaa na soo korinaysay. Waxay tiri, aniga waxaan ahaa gabar aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aadna maxay ahayto yacni u maskax furan, wixii markaas ay aragtana jecel mar walba in ay ka miro keento amaba ay ka guul keento. Waxay tiri, hooyaday markii xoogaa yar aan soo yararoonaaday oo dhowr iyo toban jir, maahan 15 sano ma gaar, laakiinse dhowr iyo toban sano ayay gaartay gabadhan. Waxay sameysay gabar markaas xaafadeena deganeed oo cilaan saari jirtay, gabar yarna ma ahaynay tiri, qof aniga iga weynay ahayd, in ay dhahdo gabadhan waxaan rabaa in maxay ahayto cilaankan aan marinaysa iyo waxyaabahan ay isha iiga barato, maadaama ay maskax furan tahay gabadheeda, waxaana laga yaabaa in beri ka maalin ay mihnad u noqoto. Aniga ma awoodaya tiri qarash aa dugsi iyo iskool iyo waxyaaba aa ku gegeeyo ma haayo, maxay ahayto noloshoodii ayaanba hadda la dhacayaa. Marka waxaa idinka rajeynaa oona idinka codsanaa inaa garab igu siisaan hashaan gabara inaa iisoo saartaan. Waxay dhahday gabadhii markaas dariska nala ahayd ee xaafadda isla deganeen, hooyo waxay ku dhahday waayahay, intii ay ka baranayso gabadhan aniga i raacaysaa. Gabadhan marka cilaanka waxay ku saari jirtaa waxay ahayd suuqa dhexdiisay ku dhex saari jirtay. Waxay tiri subaxi way raacaysaa sida cilaanka loo qasaayo, bacaha loo xirxiraayo. Marka ugu horeysa yani waxay ka bilaabaysaa buubuuxiska cilaanka. Aniga waa saaraya tiri madoobeysada, ayadan way buubuuxinaysaa. Ma fahanteen amalena? Way buubuuxinaysaa isha inay ka barato. Markaan arkay inay xoogaa ay kusoo dhaceysane, kadib maalmo qaar waxaan leeyahay adiga cilaanka u saar dadka markaas clientiga ee noo imaanayo, sida maxay ahayto xiliyada ciidahoo kaleeto ilmaha yaryarka markii cilaanka loo saarayo, si markaasay ugu soo barato gacanteediina adeeg ama maxay ahayto yacni markaas yacni wixii ay sameyn karto. Wax walba markaa ku celcelis ku celcelisid waa baranaysaa. Marka waxay tiri waxaa rabaa inay kasoo bilowdo Ilmaha yaryarka inay u saarto cilaanka, si markaas qof weyn ama qof aroosa berita kamaale markay u sameynayso amabay u saareyso, gacanteeda jarees iyo cabsi iyo waxyaabaha noocaas oo dhan ay uga baxdo. Gabadhii sidaas ayaana lagu soo waday ilaa ay uga soo dhacdo wadadii markaas ee guusheedii cagta ku saari lahayd. Gabadhii waxay noqotay gabar maasha Allah ah. Qofkii la dhaho cilaan u saar, cilaamo waxay dhahday oo maxay ahayto aad iyo aad u qurux badan, design markaas cilaamada la saarayo, kuwii markaas ay gabadha hore u saari jirtay kuwo ka qurux badan inaan markaan aniga maskaxdeedii aan ka keeno ayaan bilaabay, tiri. Bas markaan waxaa ii bilaabatay, dhahday, inaan iska dareemo kalsooni inay markaan ay isoo gashay oo wax aan qabsan karo, oo dadkii maxay ahayto aad iyo aad ay ii jeclaadeen, oo xitaa markii ay imaadaan meeshii goobta cilaanka loogu saarayay dadka ay dhahayaan, "Waxaan rabnaa annaga gabadhaan inay cilaanka noo saarto, ayada ayaan rabnaa." Kadib hooyadii ayaa u sheegay, waxaan dhihi tiri, "Hooyo, maasha Allah, hadda waxay tiri qof meel kasoo bixi karta ayaa noqday, waxaana rabaa in aan meel gooni ii ah aan furto." Maamadii markii ay gabadhan usoo jeedisay arrinkii, waayahay tiri hooyo. Gabadhii ayayna u mahad celisay ee gabadhan wax soo bartay. Waxay dhahday, "Waana mahadsantahay maadaama gabadhi wax ii soo bartay, abaalkaagana ma gudi karna." Haddana gabadhi waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan istijaabiyo oo aan isfiiriyo inaan meel iska soo saari karo." Bas gabadhii meel ayay furatay oo xoogaa ka fog gabadhii cilaanka saari jirtay. Suuqii wuxuu noqday in gabadhii yarta ah laysku sheeg sheego, dadkii oo dhan cilaankeedii ay soo tilmaameysanayaan oo ay leeyihiin gabadhan yarta cilaankeeda aad iyo aad u qurxan yahay, xaafado fogfog in looga imaanayo si cilaan markaas ay dadkii ugu saarto, ilaa iyo heer ay gaarto in gabadhii maxay ahayto aroosyada xitaa ay cilaan u saarto, la wadanayo, guriga la geenayo, gabadha aroosada ama familkii oo dhan ay cilaanka usoo wada saareyso, oo lacaga aad iyo aad u badan ay usoo galayso. Gabadhan waxaa jirta gabar ay saaxiibo ahaayeen oo ay daris ahaayeen oo aad iyo aad ay isugu dhintaan, oo saaxiibo lilaahi far iyo faraanti ay yihiin, waxna aan la kala qarsanaynin, mararka qaarna ku dhiirigelin jirtay in ay wax samaysan karto, inay wax qabsan karto. Waxay dhahday, "Saaxiibe, waa arkay in maasha Allah dadkii ay ku jeclaadeen, ay dadkii dad badan ay kugu soo xirmeen. Waxaan kaa codsanayay," tiri, "in aa banaanka usoo baxda, maadaama meesha adiga hadda cilaanka aa ku saaraysa uu yahay suuqa gudaha dhexdiisa uu yahay, lahan oo maxay ahayto banaanka, yani sida meelaha centraalka ay u badan yihiin dukaamada, carwooyinka, yani banaanka oo baabuurta laga raranayo oo kaleeto, meelahaas yani in aa meel ka furato, si markaas dadkii meeshaan laga yaabo dad qaar in aysan keeni karin tilmaanteedii ama ay kusoo habsaamaan, laakiinse markii aa laamiga geeskiisa aad degan tahay waxaa laga yaabaa dad aad iyo aad u badan inay ku imaadaan baabuurka. Markii ay sidaas uga soo degaan, isla markii goobtaada si ay usoo galaan." Gabadhi waxay tiri, "Fikir aad iyo aad u fiican waaye," dhahday. Sidii ayayna waxay ku kireysatay qol ayay ku kireysatay. Qolkii markii ay kireysatay, si markaas ay qalabkeedii iyo waxeedii oo dhan ay u wada keensato. Gabadhii saaxiibteed waxaa kale ay saaxiibadeed kusoo kordhisay, waxay dhahday, "Waxaa rabaa xitaa inaa meesha aad ka dhigatid meel timaha lagu hagaajinayo, lagu qurxinayo, bukiyeeriga iyo waxyaabahaasoo dhan in aad samaysato." Waxay tiri, "Waxaasoo dhan anigaa kaa caawinayo. Beri kamaale haddii wixii ay isfuraan oo qof maasha Allah aa noqotid, yani wixii markaas meesha kaaga soo bax, maadaama aniga qalabka aan soo gelinayo, in anigana meesha aa share ku lahaado." Waayaha ayay dhahday gabadhii yareed ee maskiinada ahayd aa wada ogeen. Gabadhii saaxiibadeed warkii ma aysan ka diidin. Bas gabadhan arrinta usoo bandhigayso waxay ahayd qof wax baranayso, waxbarashadeedu way dhamaysay, waxayna dhiganaysay jaamacad ay dhiganaysay, weliba waxay dhiganaysay daawooyinka, gabadha qaybtaas ayay baranaysay. Bas waxaa dhacday gabadhii in qalabkii u keento, waxyaabaha madax lagu sameynayo, gabadhii inay qarash geliso. Meeshii waa lasii weyneeyay oo waxaa laga dhigay laba qol oo waaweynaa laga dhigay, bukiyeerka timaha sida loo hagaajinayo, sida karatiinada loo marinayo, sida kalarada loo marinayo, waxaa ku dhahay sida gabdhaha loogu qurxinayo, kaale iska arag, daawooyinka jirka la marinayo ee gabdhaha isku qurxinayaan xilliyada arooskooda oo kaleeto, cagaha meesha lagu dhaqayo, yacni meel waxay oga dhigtay oo aad iyo aad u kala kacsan. Waxaa dhacday markii ay meeshaas ay marayso, gabadhii ayada soo waxbartay Waa dareemaysiina amalena ee gabadhan hooyadeed marka hore u keentay in gabadhii ay ka maseertay, dadkii clientigii oo dhan inay xagga uga bateen, ay ku jabeen, oo ayadii leela bar tilmaameedsanayo oo laleeyahay madax meeshaasaa kasoo hagaagsanay, aniga saas meeshaasaa iskaga soo qurxiyay, cilaankan quruxda badan gabadhaasaa iisoo saartay. Tan hadalkii way dhibsatay, aad iyo aad ay u dhibsatay. Gabadhii ayaa waxay u qaaday cuqdad iyo cadowtinimo ayay u qaaday. Cuqdad iyo cadowtinimada tan kaliya ma noqon doonta, laakiinse way badan doontaa. Waxaa dhacday gabadhii markaas ay gabadhan saaxiibaha ahaayeen ee ka saaciday in meeshaan la weyneeyo ee usoo wareegata meeshaan, gabar ay saaxiibo ahaayeen in markaas arooskeedii uu soo dhowaa. Gabadhaana walaalaheed ayaa dibadda jireen oo ayada la dhashteen, wiilal oo welita maxay ahayto aanan guursanin iyo maxay ahayto dad family ah, yacni dadkeedii ayaa dibadda ku maqnaa. Bas arooskeedii markii uu soo dhawaaday, waxaa imaadeen gabdhihii markaas ayada ay walaalaha ahaayeen, qaraabaha ahaayeen, si markaas arooska gabadhan ay uga soo qayb galaan. Marka meeshii waxay noqotay in dadkii dibadda ka wada imaadoo dhan inay meeshaan isku turukeenayaanoo ay isku qurxinayaanoo oo waxaa ku dhahay maxay ahayto cilaanka ay ka saaranayaan, timaha ku qurxisanayaan. Aad iyo aad ay u ammaaneen. Waxay dheheen, adigoo Soomaaliya joogo haddana maxay ahayto sidaan dadka u qurxinaysid, jirkoodii, timahoodii, wax walba u qurxinaysid, haddana waxaa tahay gabar aad iyo aad u dabeecad fiican oo aad iyo aad u fiicanaa tahay. Bes waxaa la dhahay, annaga inta haddii aysan dhibkaaga ahayn maalinka arooska ah maalmaha ka horeeyo inaa xaafadeena noo raacdo oo gabadha a cilaanka ugu soo saarto. Saaxiibadeed ayaa ugu horeysa weliba qofka markaas codsiga soo jeedsanaysa, oo waxay dhahday, dadkan aniga xaggayga waaye, saaxiibtay ayaa la aroosaa, dadkaana waa dad ayada familkeeda ah, marka waxaan kaa codsanaa maalinkaas inaa xaafadooda u raacdo oo aa kusoo qurxiso. Waayahay tiri, adimaa warkaa diidaya tiri, saaxiibadeeda qaaliga ah oo garabkeyga istaagneyd oo wax walba igu dhiirigelinaysa ayaa tahay, waan sameynayay tiri, madaxaana ii saarantiinay tiri, adiga iyo dhammaan inta markaas asxaabtaada ee aad jeceshahay waxay igala mid yihiin sidaadoo kaleento. Waxaa la gaaray xilligii markaas aroosada loo marin lahaa cilaanka. Gabadhii xaafadeeday soo aaday, cilaanka saareysay xaafadii gabadha aroosada ayay soo aaday, familkii oo dhan ay cilaanka usoo wada saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka meesha waxay isku barteena waxay tahay gabadha aroosada ah wiil walaalkeeda oo markaas ka yimid dibadda ayay meesha isku barteen. Gabadhii ayuu ka helay. Gabadhi waxay horta gabar aad iyo aad u qurux badan, inkastoo dan iyo duruuf iyo xilligeedii oo aan la gaarin ay shaqo bilowday, qof firfircoon oo maxay ahayto dabeecad leh oo soo jiidasho leh oo qurux leh oo karti leh oo maasha Allah tabaaraka Allah ay ahayd gabadhii. Wiilkan waa uu ka helay. Markuu ka helay kadibna arooskii adigu soo gabagabo. Maalinka arooska xitaa gabadhii meeshay jirtay oo laga casuumay. Adiga gabadhii wiilkii waxaa dhacday inay isku soo dhadhawaadaan, xiriir uu dhex maro. Kadib gabadhii gabadhan waxay u sheegtay arrintii wiilkan uu usoo bandhigay iyo xiriirkii gabadhii ayada saaxiibadeed ahayd ay dariska ahaayeen oo waxaana ka saaciday. Markaasaa waxay ku tiri, wiilkaasaa isjeclaanay. Gabadhi maalinkii la aroosayay wiilkan walaalaha ay yihiin, yacni wiil fiican uuna ila ekaaday, marka waa kaasaa, see u aragtaa? Yacni fikir ay rabtaa inay ka qaadato maadaama ay dad saaxiibo yihiin. Tii saaxiibadeeda waxay ku tirnaa, muwaalan tahay, nin dibadda ka imaaday oo aadan ka seenin wuxuu yahay, qurbaha kusoo koray, adiga hadda family dhana waxaa u tahay maxay ahayto lafdhabar u tahay, walaalaha waxbaa soo bartay, iskuul baa bartay, maxay ahayto dugsiyaa bartay, hooyada maasha Allah maanta qofta keliya oo ay fiirsanaysa adiga waaye, shaqadii waad ka reebtay. Hadda in maxay ahayto aa guuraan sameyna aa dhahdid oo waxaa laga yaabaa ninka inuu ku dhaha aniga beri ka maalin ma rabi cilaankan iyo hoolaan iyo waxaan aa ku jirtid, uu kaa dhigo qof uu yacni asaga xukumayo kalo. Yacni waa hadaladaasay ku dhahday gabadhii, maadaama ay ka sugaysa ayada in ay ku dhiirigeliso ama maxay to hadallo fiican ay uga sheegto. Marka waxay tiri, anima kugu waanin lahayn ee iska dhaaf. Marka walaalahay qaaligaasaa ujeedaan, qaybtii koowaad aad iyo aad u dheeraatay. Marka qaybta labaad insha Allah waxaan soo dayn doonaa videoga soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aa muuqaalka ka hesheen, like-ta saara, asxaabtiina la share garee, wixii idinkana ra'yigiina hoos noogu reeba. Waxaa idin leeyahay, qof bini aadana weligaa horta wax adiga markaas berito dhibaato xaggiisa kaaga imaan karto weligaa ha la wadaagin, hana kuu noqoto midaan cibro qaadasho.
Intaan qaybta kale aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.